Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka. Kuna soo dhawaada wararkeena saaka iyo qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamijhureedkeena haddii Alla uu qadaro. Waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo dagaalka dowladda federaalka iyo Jubbaland kusoo biiray, iyo hub culus iyo gaadiid dagaal oo dekada magaalada Kismaayo la geeyey. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa gaadiidkan dagaal ee uu Axmed Madoobe uu ka helay dowladda waddanka Imaaraadka, ee kusoo biiritaanka Imaaraadka ee dagaalka dowladda iyo Jubbaland, iyo macluumaadka la xiriira gaadiidka dagaal iyo hubka culus ee uu Imaaraadku ku taageeray Axmed Madoobe ayaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaad ku aadan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono ciidamada Jubbaland oo dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ka wado qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba saakay waa sidee xaaladda guud ee gobolka Gedo? Warar arrintaasi ku aadan ayaan idiin haynaa. Isla mida waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey Kenya oo ku kacday maamulka Axmed Madoobe, si cadna kaga hor timaaday in ciidanka Jubbaland mar kale ay weerar ay ka qaadaan aagga Mandheera, xilli Jubbaland halkaasi ay ku diyaarisay ciidankii ugu badnaa oo dib u qaada dagaal culus. Sidoo kaleetana ciidamo laga fasaxay Dhobley la qorsheynayo dhowaan inay gaaraan halkaas. Haddaba dhaqdhaqaaqyada ka socdo xuduudda, gaar ahaan aagga Mandheera, Cabdirashiid Janan oo hadlay, wararkaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena ayaanu saaka gudagelayna. Aan ku bilaabno wararkeena. Dadka Carabta ayaa si rasmi ah ugu biirtay xiisada culus ee ka taagan qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka siyaasiga ah ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland. Imaaraadka ayaa mar kale sidii caadada aheyd Axmed Madoobe waxa uu ku taageeray hub iyo gadiid dagaal oo culus, iyada oo ay taagan tahay xiisad aad u xoogan oo u dhexeyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Gadiidkan dagaal oo la geeyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu imaanayaa saacado uun kadib iyada oo gobolka ay kasoo cusboonaatay xiisad la xiriirta dagaal mar kale laga baqdin qabo inuu dib uu kaga qarxo, gaar ahaan dhaqdhaqaaq ay ka socdeen aagga deegaanka Suufka oo ciidamada Etoobiyaan ay kuwa Jubbaland halkaasi ay ka wadeen. Sidoo kalena si guud uu jiray dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland oo gobolka Gadaa. Gadiidkan dagaal oo tirabeelka ah iyo hubka saaran oo qoryaha dhashiikaha ay ku jiraan ayaa sida wararku ay sheegayaan waxaa la geeyey madaxtooyada Jubbaland, iyada oo laga soo dejiyey markaasi dekada magaalada Kismaayo. Hubkan ayaa Axmed Madoobe waxa uu qayb uu ka noqonayaa keedka hubka ee u xareysan, iyada oo horay ay dowladda Soomaaliya u sheegtay in Axmed Madoobe hubkii ugu badnaa uu ku haysto magaalada Kismaayo, uusan doonaynin inuu dagaal uu kula galo kooxda Al-Shabaab, balse uu doonayo in ay markaasi uu kula diriro dowladda Soomaaliyeed marka ay wada dagaalamaan. Haddaba in mar kale Imaaraadku uu hub uu siiyo Axmed Madoobe ayaa muujinaysa heerka taageereed ee Imaaraadka uu ku taageerayo garabyada dowladda ka feker duwan, si gaara Puntland iyo Jubbaland. Axmed Madoobeba ha ugu badnaadee, Imaaraadka ayaa la fahamsan yahay inuu yahay ubucda khilaafaadka siyaasiga ah ee dowladda Soomaaliya kala dhexeeyo dowladaha xubnaha ka ah, isagoo oo si gooni gooniya u taageero hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada, taasi oo ay tahay dowladda Soomaaliya inay indhaha uun ay kala socoto tallaabooyinka xadgudubka ah oo ay dowladda Imaaraadku ay ka geysanayso gudaha Soomaaliya. Dhacdadan hubka uu Imaaraadku ku taageeray maamulka Jubbaland oo aysan dowladda Soomaaliya waxba kala socan ayaa ah tallaabo gaf weyn ku ah arrimaha la xiriira xiriirka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddanka Imaaraadka Carabta. Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Imaaraadka xiriirka u jartay kadib markii ay aragtay heerka ay gaarsiisan tahay faragelinta sharci darada ah oo ay dowladda Imaaraadku ay ku hayso gudaha Soomaaliya, si gaar ah inay taageerto maamulada si ay kaga soo horjeedaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taageerida maaliyadeed iyo hubka ay ku taageerayso maamul goboleedyada ka fikir duwan dowladda Imaaraadka Carabta waxaa loo arkaa inay tahay caqabada jilbaha haysa dowladnimada Soomaaliya. Dad badan oo siyaasadda ka falanqooda ayaa marar kala duwan Imaaraadka ku tilmaamay caqabada ugu weyn ee dowladnimada Soomaaliya ay haysato. Saasay taana Xasan Sheikh iyo kooxdiisu waxa ay u arkaan Imaaraadka inay yihiin saaxiib dhow oo Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daare, agaasimihii hore ee NISA oo dhacdadan oo kale ka hadlayay, ayaa sheegay in Imaaraadku uu yahay caqabada ugu weyn ee Soomaaliya haysato, Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland in uu gooni gooni midba uu markaasi gooni ugula shiro, dowladda Soomaaliyeedna uu gooni ula shiro, saasay taana uu ka shaqeeyo isku dirkooda iyo inuu dab ku shido haddii uu khilaafku uu soo kala dhex galo. Marka.
Warkii Fahad Yaasiin ayaa dhaboobay. Mar kale Imaaraadka waa kuwan gadiidkan dagaal ayaa uu ka dejiyey magaalada Kismaayo, waana tallaabo aysan la socon dowladda Soomaaliya. Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya wax wara kama dhihin garab istaaga Axmedoobe uu ka helay dowladda waddanka Imaaraadka Carabta. Haddaba xaaladan kasoo cusboonaatay, arrintaada hoos ugu reeb. Axmedoobe taageeradan uu helay. Dhinaca kale ee magaalada Kismaayo waxaa ka soconayo abaabul culus. Ciidamo ayaa wararku ay sheegayaan in laga diray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Dhobley ee markaasi Jubbaland, iyada oo xoguhu ay tilmaamayaan in gobolka Jubbada Hoose ciidamadii ugu badnaa ay ka baxeen si ay mar kale dib ugu xoojiyaan ciidamada Jubbaland ee jooga aagga Mandheera. Mandheerana waxaa laga qorsheynayaa mar kale inay ciidanka Jubbaland ee halkaasi jooga ay soo qaadaan dagaal culus oo dib loogu qabsanayo magaalada Buulaxaawe ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, walow tiro laba jeer ah iskuday Jubbaland ay isku dayday inay dib ugu qabsato degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay ku fashilantay, Axmed iyo kooxdiisuna lagaga itaal roonaaday dagaaladaas. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq culus ay ka socdaan aagga Mandheera, Suufka ilaa iyo Dhobley. Ciidamo Jubbaland ayaana halkaasi wada dhaqdhaqaaq. Waxa Jubbaland ay doonaysaa inay soo rogaal celiso dhibinteedana mar kale ay muujiso si ay dib ugu qabsato deegaanadii horaan lagala wareegay oo ciidanka dowladda Soomaaliya kala wareegeen. Jubbaland ayaa sidoo kale wax walba u sameynayso inay ka hortagto dhismaha maamulka cusub ee dowladdu qorshaysay inay ka dhisto gobolka Gedo, gaar ahaan aagga markaasi Garbaharey oo musharaxiin dhowaan ay tegi doonaan. Dhaqdhaqaaqa soconayo, laakiin ma jiro ilaa hadda marka abaabulka Jubbaland ee wado oo Suufka ka socdo oo Etoobiya ay garab ay kaga helayso, midka Mareere ka socda iyo ciidamada Dhobley laga diray marka laga soo tago, ma jiro ilaa hadda wax xabada oo lasoo wariyey. Waa dhaqdhaqaaq ciidan iyo abaabul uun oo uu wado maamulka Axmed Madoobe. Maxaa ku biirinaysa arrintada? Hoos lagu reeb. Nabadgelyo.